Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran meel walbo adduunkii daafeed ka joogtiin, isku soo noqod wanaagsan mar kale muuqaal cusub. Kusoo dhawaada Fawziya Channel. Haddaa hore ila joogto waa mahadsantahay, haddaa igu cusubtana soo dhawo, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Maanta waxaa meeshan ku karsanaynaa kaakac 2 kiilo ah, waana ka ganacsan kartaa ciyaalkana mise xaafadda reerka waad u karsan kartaa. Ka faa'iidaysi wacan, aada ayuu u fudud yahay. Hadduu horaan uu ku dhibay kaakac, bal naqshadan ani aan sidan u karinaya bal ila daawo, ka faa'iideyso. Waxaan rajaynayaa inuu ku anfici doono muuqaalkanayto. Waxaan soo qaatay 20 xabo ukun ah, waxaan karinayaa 2 kiilo kaakac. Waxaana isticmaalayaa burkan oo self raisingka ah. Burkanayto bakinkiisa wuu wataa, wax bakin kuma dari doontid. 2da kiilona toos ayaan u isticmaali doonaa, wax ma kala reebi dooni. Waxaa laga yaabaaba bur kale inaad u baahatid hadhow waxyarko markaa fidinaysid. 2da kiilo burka ahay ayaan meesha kusoo gedistay. Kadib waxaan ku darsanayaa sokor. Sokor qiyaasta kulley adaa ka badsan kartaa mise waa iska yareyn kartaa, laakiin ani waxaan isticmaalaya 2 koob iyo bar. Isla socod wanaagsan. Waxaan soo qaatay koob buuxo oo majarin ah, majarinka midkaas ayaan isticmaalaya. Waan soo dhalaalini, markaa ka bacdi burka ayaan ku darsan doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican ila socotiin. 2 kiilo bur, 2 koob iyo bar oo sokor ayaan kusoo shubtay beeshinka. Si fiican markaan isu dhexgeliyey waxaan ku darsanayaa majarinkii aan soo dhalaaliyey. Kuleel saasna ma aha. Marka isla socod wanaagsan. Marka si fiican ayaa lagaaga baahan yahay inaad burka iyo sokorta iyo saliidda si fiican aada iskugu dhex qastid. Dabcan wuu isku dhedhegayaa, kuskus ayuu yeelanayaa. Sida hadda ani aan sameynahaya haddaad sameysid si fiican ayuu burkii u kala baxaya. Marka waxaan rajaynayaa inuu ku anfici doono muuqaalkanayto haddaa ganacsi ka sameynaysid iyo haddaa ciyaal ku karsanaysid. Burkii gees markaan u dhigay kabacdi ukuntii ayaan soo qaraacayaa. Ukunta 20 xabay ahayd. Haddaa kiilo bur sameysanaysid, waxaa u baahanaysaa koob sokor, nus koob majarin ah. Marka sidaas ayaad xisaabtaada dhexda ugu dhufsan kartaa. Waxaan kusoo darsaday qaado weyn oo heel ah. Kadib waxaan ku darsanayaa caano boodhar, waxaan ku darsanayaa 5 qaado. Marka caanaha iyo heelka iyo ukunta ayaa si fiican iskugu soo qaraacaysaa. Kadib ayaad u geyn doontaa afaarahan qalalan. Marka isla socod wanaagsan. Weelkana waxaa laga yaabaa inuu yaryahay, balse laakiin waan ku xashaynaa. Kadibna haddaan rabnona miiska ayaan ku xashanaynaa. Isla socod wanaagsan. Kulli ukunta hal mar kuma wada shubin, qeyb ayaan ku shubay, si fiican ayaan isu dhexgelinayaa. Kadib qeybta dambena waan kusoo darsan doonaa. Isla socod wanaagsan. Nin walbaba sibuu u kasayaa kaakaca xashistiisa, nin walbana choice ayuu leeyahay. Ukunta haddii ay ka aada u arkays inay badan tahay waad iska yareyn kartaa, balse aniga sidan ayaan u qastaa. Dad baa ku dhahaya ukunta dad ka badisid saliidda way bureysaa, balse laakiin haddaa in yar in yar u karisid waxaan rajaynayaa saliidda inay aada u buri doonin. Waan isla arki doonaa sidaan kusoo karin doono. Maasha Allah, inaba caadi ma aha kaakacanayto. Kulley qofkii ganacsi ka sameynayo wax badan ayuu ka faa-iidi karaa. Waxaan u maleeyaa kiiladii ma ogi ma 800 lagu kariyaa, wax sidaa camal ayaa lagu kariyaa sidaa aan rajaynaya. Ani ma kariye, balse laakiin waa un maqal unay igu tahay. Haddii aad xaafadda iska joogto oo 2 kiilo sidan oo kale aad qof u karisid, kulley aad ka qaadatid 1600. Qarashkii wixii lagu sameyn lahayna isagaa la imaanaa qofka. 800 waa leber camal. Waxaan rajaynayaa gabdhaha xaafadda iska jooga inaad ka faa'iideysan kartiin ganacsigaasayto. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Wax fiicanna dadka u kari, maadaama lacag fiicanna ka qaadanaysid, wax fiican oo qofka cajabiyo oo lacagtiisana u qalanta, maadaama adiga leberka uu ku siinaya, isagana qarashkii wax walbana uu la imaanayo. Wax fiican qofka uu hagaajiye, uu ku qancaa oona cabaar haynaya oona macaan. Adigana lacagtii aa qaadatana lacag fiican oo xalaal ha kuu noqoto, qofkiina wax fiican uu haddana mar labaad kuugu soo laabto u sameey. Sidaas ayaan burkii kusoo bogay xashiistiisa. Wax yar ayaan dhigaynaa adiga ilaa 30 daqiiqo ka bacdi waan gurguran doonaa. Isla socod wanaagsan.
Marka waan soo fidinayaa, waana gurgura. Kullina nima tusi kari, muuqaalka ayaa nagu dheeraanayaa. Halkaa xabo unaan soo fidinayaa, aan gurguri doonaa. Kaakacanayta hadaa rabtidna sidan waa u samaysan kartaa, adigoo sidan u xashtana donuts waa u bedelan kartaa, wuxuu diidaya malaha. Labada nooc waad ka dhigan kartaa, haddaa rabtidna waa isku darsan kartaa. Kaakac yaryariis iyo donut waa ka dhigan kartaa. Nin walbaba sibuu u jartaa, sida adiga kula fudud u jajaro. Haddii aa rabtid weyneysiiso, haddaa rabtidna yaryariis ka dhigo, choiceka adiga iska leh, sida adiga jeclaatid waad u samaysan kartaa. Aniga hadda sidaas ayaan u gurgurayaa, sidaa arka haysiin. Donutsna waa ka dhigan kartaa haddaa aad rabtid. Marka muuqaalkan ugu dheeraanayaa, halaha yar unaan soo duubi doonaa. Markaan soo bogo ayaan isku soo noqon doonaa. Isla socod wanaagsan, asxaabey. Waxaan rajaynayaa waa ka faa'iidaysateen muuqaalkan maanta. Haddii ay inta nala soo gaartona, hedee ha hilmaamin xaqa oo muuqaalka uu lahay, liketa iska saar haddaaba soo gashay. Haddii aa comment noo reebtidna dhiirigelin ayuu noo yahay, waa kaaga mahad celinayaa. Isla socod wanaagsan. Marka saliiddii dabka waan soo saaray, sida arkaysiin way noo soo kullaatay, aadna karkar uma aha. Marka in yar in yar halahaas aan ku rida camal un ku rid, ha ka buuxinin. Haddii aad buuxisid waay markuu soo burinaya. Hadda waad arkaysaa, sidaas ayaan u karinahayaa, saliidana ma burinahaysa saa-id. Si qurux badanna waad ku duwan kartaa, dabkana ha iskaaga badinin. Haddaa badis aad buu guduud kaaga noqona, uu kaa madoobanaya. Marka si oo degan oo macquul ah ku karso. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, inaba caadi ma aha, asxaabay, waad arkaysiin. Haddaa inta ila soo gaarteen waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran waqtigiina iyo daawashada. Haddii aad rabtid caraf ziyaado iyo inuu soft kuusii ahaado muddo dheer, markaa baaldi ku shubtid wax yaroo subag sixin, haddaa subag u kasaysid, haddaa sixin u kasaysidba, dhalaali ku yaro shub, kor uga shub, ku gedgedi, ku dabool. In muddo cabaar ayuu ku yaalayaa, softna wuu kuusii ahaani. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaan haysanina Allah siiya, inta haysatana Allah u ziyaadiya, Allah u barakeeya. Allahuma aamiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.